Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa magaalada Dubay kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ka oo iga wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga labada dal. Labada ra-iisul wasaare ayaa kulankooda diiradda ku saaray iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed ee loo iibgeeyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sida ay laga maarmaan u tahay in dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalka Imaaraadka Carabta loo fududeeyo dalkugalka ama fiisooyinka. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Rooble, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu xambaarsanaa kulankii maanta dhexmaray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Sidaad la socotaan, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa shalay waxaan ku nimid booqasho waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Wafdigaasoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi. Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka, Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Ra-isul wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta, wuxuuna oga mahad celiyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududayn lahaa. Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisa wuxuu ka mahad celiyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan uu lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo isfaham.
Nasr Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dubay, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa magaalada Dubay kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ka oo iga wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga labada dal. Labada ra-iisul wasaare ayaa kulankooda diiradda ku saaray iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed ee loo iibgeeyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, iyo sida ay laga maarmaan u tahay in dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalka Imaaraadka Carabta loo fududeeyo dalkugalka ama fiisooyinka. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare, Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji, oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Rooble, ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu xambaarsanaa kulankii maanta dhexmaray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Sidaad la socotaan, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka, mudane Injineer Maxamed Xuseen Roble, ayaa shalay waxaan ku nimid booqasho waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Wafdigaasoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi. Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka, Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Ra-isul wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta, wuxuuna oga mahad celiyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul.
Wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududayn lahaa. Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisa wuxuu ka mahadceliyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo isfaham.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dubay, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble oo booqasho rasmi ah ku jooga dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa magaalada Dubay kulan kula qaatay madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha dalka Isutagga Imaaraadka Carabta, ka oo iga wada hadleen xoojinta xiriirka soo jireenka iyo iskaashiga labada dal. Labada ra-iisul wasaare ayaa kulankooda diiradda ku saaray iskaashiga labada dal ee walaalaha ah, gaar ahaan dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha, dhoofinta xoolaha Soomaaliyeed ee loo iibgeeyo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta iyo sida ay laga maarmaan u tahay in dadka Soomaaliyeed ee u safraya dalka Imaaraadka Carabta loo fududeeyo dalkugalka ama fiisooyinka. Wasiirka Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Mudane Cabdulaahi Abuukar Xaaji oo ka mid ahaa wafdiga ra-iisul wasaare Rooble ayaa ka warbixiyey muhiimadda uu xambaarsanaa kulankii maanta dhexmaray ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne ku-xigeenka ahna ra-iisul wasaaraha wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.
Sidaad la socotaan, wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha dalka Mudane Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa shalay waxaan ku nimid booqasho waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, magaalada Abu Dhabi. Wafdigaasoo si heer sare ah loogu soo dhoweeyey magaalada Abu Dhabi. Maanta oo taariikhdu tahay 31 waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenka islamarkaana ah ra-iisul wasaaraha waddanka Sheekh Raashid Al Maktuum. Labada mas-uul waxay ka wada hadleen xiriirka soo jireenka ah ee u dhexeeyey labada waddan, sidii loo xoojin lahaa loona horumarin lahaa. Ra-isul wasaaraha wuxuu kaloo warbixin ka siiyey xaaladda abaaraha ba'an ee waddanka ka jirta, wuxuuna oga mahad celiyey shixnadii ay waddanka u soo direen. Wuxuu kaloo ka codsaday in ay waddanka gargaar kale oo dheeraad ah ay u soo diraan. Ra-isul wasaaraha waxaa kale uu ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka Carabta kala hadlay arrimaha ganacsiga iyo sidii loo xoojin lahaa, sidii loo furi lahaa xoolaha waddanka Soomaaliya oo muddo badan xayirnaa, sidii ganacsatada loogu fududayn lahaa imaatinka waddankan iyo fiisooyinka iyo dalkugalka waddankan sidii loogu fududayn lahaa. Ra-isul wasaaraha waddanka Imaaraadka dhankiisa wuxuu ka mahad celiyey sida wanaagsan booqashada uu waddanka ku yimid ra-iisul wasaaraha. Wuxuu kaloo ballan qaaday in xiriirka labada waddan lasii xoojin doono, in abaaraha Soomaaliya ku habsadanaya in wax weyn uu ka qaban doono, in ganacsiga iyo isu socodka dadka iyo furitaanka xoolaha waddankana uu wax ka qaban doono. Shirkaas wuxuu ku soo gabagaboobay isafgarad iyo isfaham.
Nasar Bashiir Cali, Warbaahinta Qaranka, magaalada Dubay, wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta.